Dagaalka magaalada Laascaanood weji kale ayuu yeeshay. Muuse Biixina saddexdii beri ee dagaalka uu socday gebi ahaanba ciidamadiisa waa lagu jebiyey. Haatanna waxa uu bilaabay inuu codsi u dirsado ururka Al-Shabaab sifa gebi ahaanba uu u siyaasadeeyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana uu beesha caalamka uga dhaadhiciyo waxa ay halkaasi kula dagaalamayaan inuu yahay ururka argagixisada Al-Shabaab. Lacag ayuuna ku bixiyey in ururka Al-Shabaab ay qirtaan gebi ahaanba dagaalka ka socda magaalada Laascaanood inay ayagu ay la dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba xaaladdu waxaad moodaa in ay kasii darayso, iyadoo weliba gurma deg degana ay halkaasi gaarayaan oo iskugu jiro ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamo kaleeto iyagana la sheegay inay ka imaadeen dhanka maamulka Puntland.
Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Dagaal saaka dib uga bilowday magaalada Laasacaanood ayaa weli socda, iyadoo dagaalku uu aad uga xoog badan yahay dagaaladii labadii maalin ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Laasacaanood. Ciidamada ACC ayaana qabsaday saldhiggii weynaa ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen deegaanka Goojacade. Khasaaraha dhimashada ayaa aad u badan. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dagaalka maanta ka socda halkaasi, iyadoo dagaalku weli uu ka socdo saddex jiho. Dhanka kaleeto, ciidamada Somaliland ayaa isku dayaya inay go'doomiyaan gurmad ciidamada ACC uga imaan lahaa dhinacaas Puntland, iyagoo xidhay waddada Tukaraq iyo magaalada Laasacaanood isku xidha, halkaasi oo ciidamada Puntlandna ay kusoo qulqulahayaan. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo ciidamo uu wato ay kusoo wajahan yihiin deegaankaasi oo ay xidheen ciidamada Somaliland. Dhanka kale, Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalkaasi, iyadoo doonaysa in ay ka dhabayso mowqafkoodii hore ee ay u adeegsan jirtay iyo hadalladii adadkaa ee ciidamada SC ay u adeegsanaysay inay argagixisan yihiin. Waxa ayna degtay, sida la xaqiijiyey, qorshe halis ah, taasi oo ururka Al-Shabaab ay la galeen heshiis si ay u qirtaan inay iyagu ciidamadooda ka dagaalamayaan duleedka magaalada Laasacaanood, si ay u bannaystaan laynta iyo xasuuqa shacabka reer Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa ku kala jabay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Qaybo ka mid a xubnaha wasiirada ee Somaliland iyo ururada siyaasadda ee ka tartamaya Somaliland ayaana iyagu u arka in dagaalkani uu yahay mid dulmi ah oo lagu xasuuqayo shacabka gobolada ACC. Dhanka kale, saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo dagaalkii shalay iyo daraadba ka socday magaalada Laasacaanood qayb ka ahaa, isla markaana ka soo jeeday dhinaca Somaliland, ayaa ka goostay dagaalkii maanta, iyagoo u galay kacdoonka shacab iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay ee dagaalka kula jira ciidamada Somaliland. Dhinaca kaleeto, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ay ku eedeynayeen inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, iyagoo caddeeyey gurmadka ay soo gaadhsiiyeen in ka badan boqolaal ambalaasa oo loogu talagalay inay ururiyaan dhaawaca iyo meydadka ayaana soo gaadhay, sida la xaqiijiyey, magaalada Laasacaanood. Odayaasha dhaqanka iyo garaadyada beelaha Dhulbaante ee ku sugnaa magaalada Laasacaanood ayaa iyagana baaq ka soo saaray una jawaabay codsi ka imaaday dhinaca Somaliland oo saaka madaxweyne Muuse Biixi uu ka codsaday in xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo oo miiska wadahadalka la iskugu imaado. Garaadyada ayaana caddeeyey mowqafkooda ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood iyo xabad joojinta ay codsatay Somaliland. Waxa ayna ugu jawaabeen in la doonayo ugu horrayntii Somaliland inay iskaga baxaan gobolada ACC ciidamadooda si wadahadalku u furmo, taasi oo Somaliland aysan caddayn mowqafkeeda in ciidamadoodu ay ka baxaan gobolada ACC. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuurahay gula sugan saaxiibkay Wacane oo soo indhaindheeyey dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee wejiga kala yeeshay. Waxaanu soo dhawow. Dagaal maalintii saddexaad qaatay ayaa maanta ka socda magaalada Laasacaanood. Xaaladdu waa ay cakiran tahay. Ciidamada Somaliland waxa ay adeegsanayaan awooddii ugu dambeysay oo ay doonayaan in ay gacan ku haynta magaalada Laasacaanood ay gacanta ku dhigaan, walow weliba dagaalkii saaka laga qabsaday saldhigyadii waaweynaa ee Gooja Cadiya ay ku lahaayeen deegaanada hoos yimaada oo Somaliland ay ku sugnaayeen, jabkii ugu weynaana halkaasi la gaarsiiyey. Bal khasaare intee dhan ayaa marka koowaad horta ka dhashay dagaalkii laba saddexdii maalin ka socday duleedka magaalada Laasacaanood? Halkeese hadda la kala maraya?
Santiago, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Dagaal 3 maalin qaatay ayaa ka socda magaalada Laascaanood oo khasaare ba'an yacni gaarsiiyey dhinacyada, iyadoo weliba ciidamada ACC ay gebi ahaanba la wareegeen saldhigyadii iyo goobihii ciidamada maamulka Somaliland xalayta gobolka ugu dhacay, oo ay ka mid ahayd saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ahaa saldhiggii ciidamada Somaliland ay ka xukumayeen gobolada ACC. Saldhiggan ayaana bedelay taktikadii iyo istiraatiijiyadii dagaalka, iyadoo gebi ahaanba shacabka iyo weliba sidoo kale ciidamada ACC ee Ka gadoodsan gabadfallada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadeen 15kii sano gobolada ACC, gaar ahaanba magaalada Laascanood, ayaa gebi ahaanba haatan kusii siqaya goobtii ay u qaxeen ciidamada maamulka Somaliland. Walow ay jiraan gurmad ay helayaan ciidamada maamulka Somaliland, haddana waxaad moodaa dadka oo markaasi garab ka helaya, ciiduna ay u heelinayso, inay saaka furteen hub iyo weliba taangiyada dagaalka, iyadoo dhanka kalena ciidamada maamulka Somaliland buur aan aada uga fogeyn magaalada Laascanood ay la fuleen qaar ka mid a taangiyaasha iyo qoryaha markaasi ee darandooriga u dhacana la dhacaya dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood. Inta la xaqiijiyey, madaafiic ay soo tuureen ciidamada maamulka Somaliland waxay haleeleen mid ka mid a masaajida lagu cibaadaystay ku yaala magaalada ee Laascanood iyo weliba mid ka mid a isbitaalka weyn ee magaalada ee Laascanood ee markaasi ay yaalaan dadka kusoo dhaawacmay dagaalka lagula jiro ciidamada jabhadda SNM. Ee dhanka kale, Santago, ciidamada maamulka Somaliland waxay xidheen wadada ka baxdo magaalada Laascanood ee aada dhanka magaalada Tukaraq, taasi oo ahayd midii la marinaya dhaawacyada iyo sidoo kaleeto meydadka tirada badan ee kusoo shahiiday dagaalka lagula jira jabhadda SNM. Waxaadna moodaa inay xaaladdu haatan ay kasii darayso, iyadoo dhanka kalena maamulka Somaliland ay istiraatiijiyad kale oo dagaal haatan ay iclaamiyeen oo ah in shacabka ku dagaalamaya la dagaalamaya ciidamadooda ay u aqoonsadeen inay yihiin argagixiso. Dhinaca kaleetana Al-Shabaab la galay heshiis markaasi loo malaynayo inuu keeni doono halis weyn, kaasi oo ah in ay lacag gaaraysa ilaa iyo $5 milyan lagu siiya ururka Al-Shabaab inay gebi ahaanba qirtaan dagaalka ka socda magaalada Laascanood inay iyagu qayb ka yihiin, sidoo kalena ciidamadooda ay ku sugan yihiin magaalada Laascanood. Lama garanayo jawaabta ururka Al-Shabaab ay arrintaasi ka bixin doonaan, laakiin ururka Al-Shabaab iyo maamulka Somaliland oo heshiis dhaxalgala uu ka dhexeeyey ayaa gebi ahaanba haatan u muuqda inay dagaalka Al-Shabaab qayb kasoo noqonayaan, haddii ay noqoto af iyo weliba haddii ay noqoto amarada maamulka Somaliland ay rabaan inay u fuliyaan. Marar badan maamulka Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhuba, waxay ku sheegayeen dadka ka dagaalamaya ama markaasi shirka ka waday magaalada Laascanood inay hayeen qayb ka mid a ururka Al-Shabaab ama ururada argixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Dagaalka markii laga reebo maanta oo weli dagaalku uu socdo, 2 maalin ayuu dagaalku ka socday duleedka magaalada Laascanood. Warbaahinada Soomaalidu waxay kala tabinayaan tiro iyo cadad kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac bay iskugu jirto dhinacyada soo kala gaadhay. Bal tiro intee la-eg ayaa laga dilay dhinaca Somaliland, dhinacan kalese khasaare intee dhan ayaa soo gaadhay?
Santago, horta waxa dagaalamaya waa shacab iyo sidoo kale dowlad dhisnayd in ka badan 30 sano, sidoo kaleetana isku diyaarinaysay sidii ay ula dagaalami lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kaleetana hub iyo saanad military ka helayso dowladda ay jaarka yihiin ee markaasi dictatorka ee Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana la arkayaa hubkan ay ciidamada maamulka Somaliland ku xasuuqayaan dadkan inuu dhammaanba hubkii ay furteen jabhadda ACC ama ciidamada xoreynta deegaanada ACC in ay ku sawirnaayeen calanka Jabuuti. Iyadoo taa jirta, Santago, haddanana waxaad arkaysaa khasaaraha shacabka soo gaadhay inuu ka badan yahay midka gaadhay ciidamada markaasi maamulka Muuse Biixi, oo iyagu laga qabsaday fadhiisimihii, dhufaysadii iyo qaar ka mid a gaadiidkii ay u saarnaayeen hubka, saanada iyo weliba sidoo kale shidaalka. Ee shacabka waxaa la arkaya maanta iyagoo booyado shidaala oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay wateen laftirkooda furtay, halka ciidamada Somaliland ay bartilmaameed ka dhiganayaan oo madaafiic la dhacayaan goobihii shidaalka iyo weliba isbitaaladii iyo goobihii cibaadada.
Waa hagaag.
Taasina waxay kutusaysaa inuu dhaqanka yahay dhaqankii lagu yaqaanay Al-Shabaab iyo ururada argixisada.
Waa hagaag. Tiknikadii waaweyneyd iyo hubkii aad sheegtay ee Ismaaciil Cumar Geele uu qayb ka ahaa, oo weliba la sheegay khuburo Jabuuti ka socota inay qayb ka tahay dagaalkan oo istiraatiijiyadda dhinaca Somaliland ay u saxayaan si loo soo afjaro kacdoonkan iyo weliba gacantan ay ugu dhigaan magaalada Laascaanood, xaggee ka baxay hubkaasi?
Santago, horta dadkan waxaa u hiilinaysa ciidda, sidoo kaleetana dadkani naf ma kala jecla, inay dhintaan ayay rabaan, way ku shahiidayaan, waxayna difaacanayaan cirdigooda iyo weliba sidoo kale cardigooda, ayadoo arrintaasi ay kutusaysa, Santago, inay dadkan gebi ahaanba ay yihiin dad u soo diyaargaroobay inay u dhintaan dagaalka lagula jiro ciidamada jabhadda SNM. Marka hubkaasi waxa ma tarayo, hubkaasina waa hubka haatan ayaga lagu xasuuqayo. Ta kale, Santago, waxaan ognahay in istiraatiijiyadda dagaalka ay bedeshay kadib markii taliyaal ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo biireen kacdoonka, oo ugu horreeyay taliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland u qaabilsanaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waxay kutusaysaa in istiraatiijiyaddii dagaalka gebi ahaanba ay ka frustration uu ku imaaday, sidoo kalena maamulka laftirkiisa oo haatan kale shiki uu ku imaaday. Golihii wasiirada oo shir lahaa xalayto waxaan ogeyn in shirkaasi ay kelita kasoo qayb galeen Intii markaasi isku jifada ahayd ama jifadii ninka Muuse Bixi ay isku jifada ahaayeen ay gebi ahaanba ay kasoo qayb galeen, halka qabiilaadkii kale maamulka Somaliland wada sheeganayay ay gebi ahaanba iskaga hadheen. Sidoo kalena ay sheegeen inay dagaalka beri ka yihiin. Waxaana ilaa iyo xilligan haatan ayadna dagaal xoogan laga cabsi qabaa inuu ka qarxo gobolka Awdal, oo iyadana ku dhawaaqay inay gebi ahaanba calanka buluuga uu yahay markaasi mid ay yacni looga arrimin doono gebi ahaanba goboladaas.
Si kastaba ha noqotee, dagaalka maalintii saddexaad qaatay ee ka socda magaalada Laasacaanood ayaa weji kala yeeshay, iyadoo gubi ahaanba siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka mid ahaa maamulka Somaliland ay ka baxeen ayna ku soo biireen dagaalka. Waxaana maanta magaalada Laasacaanood soo gaadhay wasiir hore oo ka tirsanaa wasiirada Somaliland, haddana ka mid ah ururada siyaasadda ee u tartamaya madaxweynenimada Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Saleymaan Axmed Xag la Toosiye, islamarkaana ah nin siyaasiya si weyna looga yaqaano geyiga Somaliland iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Siyaasiyiin kaleeto oo hadda xilal ka haya maamulka Somaliland ayaa dhankooda qorshaynahaya sidii ay u soo gaadhi lahaayeen gobolada ACC ayna qayb uga noqon lahaayeen dagaalka lagula jira ciidamada SNM. Guud ahaanba beelaha dega gobolada ACC ayaana isku raacsan in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan goboladaasi. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka oo dal iyo dibadba ku sugan ayaana soo diraya baaqiyo kala duwan ay u soo jeedinayaan maamulka Somaliland, taasi oo ay kaga codsanayaan in ciidamadoodu ay banneeyaan guud ahaanba gobolada ACC. Balse Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi uu jaabka ugu jirto ayaa iyagu mowqafkooda caddeeyey oo ah doonahayana in dagaalka ay sii wadaan inta ay kaga guulaysanahayaan. Taasina uma muuqato oo dadka deegaanku waxa ay u diyaarsan yihiin in ay dhintaan oo ay la dagaalamaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolada ACC. Dhanka kaleeto, dhalinyarada ayaa dhammaantood hubka qaatay iyagoo diyaar u ah inay dhintaan oo ay la dagaalamaan ciidamada Somaliland inta ay ka baxayaan gobolada ACC na ay sii wadi doonaan dagaalka sida ay sheegeen. Dhanka kale, maamulka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynahayay inay qayb ka yihiin dagaalka ayaa caddeeyey mowqafkooda, waxa ayna sheegeen in ambalaas tiro badan oo adeega degdeg ah la soo gaadhsiiyey magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo loogu talagalay inay qaadaan dhaawacyada iyo dadka ay waxyeeleeyeen rasaasta iyo dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay madaafiic ku garaaceen gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo waxyeeleeyey isbitaal iyo weliba masaajid ku yaalay magaalada. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo shalayta caddaysay mowqifkeeda kaga aadan rabitaanka shacabka iyo dagaalka weliba ka socda magaalada Laasacaanood ayaa iyadana waxa ay dhalisay cadho weyn, iyadoo Somaliland ay si weyn uga cadhoodeen. Somaliland ayaana ku doodaysaa in dhulkani uu yahay dhul Somaliland islamarkaana uu siiyey Ingiriiskii, taasi oo shacabka Soomaaliyeed ku noqotay fajac iyo layaab. Dhanka kaleeto, su-aashan soo noqnoqonaysa in dowladda deegaanku ay soo gelisay ciidamo iyo weliba hub aad u tiro badan ayna qayb ka yihiin dagaalka ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ayaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane. Waxaanuu mar labaad soo dhawow. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay sheegtay in iyadu aysan lug ku lahayn dagaalkaasi, balse degmooyinka dhaca ee xuduudda lala ah gobolka Sool in ay ambalaasya direen oo badbaadinaya dadka dhaawacyada ee masaakiinta magaalada Laasacaanood lagu garaacay hubka. Somalilandna waxa ay sheegtay in ay qayb ka tahay oo ciidamo ay soo geliyeen gobolka Sool ayna qayb ka yihiin dagaalka ka socda duleedka magaalada Laasacaanood. Bal adoo markaas noo soo koobaya, qaab noocee ah ayay dowladda deegaanka Soomaalida qayb uga noqon kartaa dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santagow. Horta dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyad ayaa ka saaran inay ka qayb qaadato dagaalka ka socda gobolada ACC marka la fiiriyo bini'aadanimada, Soomaalinimada iyo weliba ehelnimada. Dowladda deegaanka Soomaalida ilaa iyo xilligan intaan ognahay waxa ay dirtay ambalaasyo loogu talagalay inay dhaawacyada yacni aadka u ildaran ay markaasi badbaadiso, sidoo kalena ay isbitaal u qaado. Arrintaasina waa arrintii looga fadhiyey booskaasi iyo weliba ku ka weyn inay dowladda deegaanka Soomaalida ay kaga qayb qaadato dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar u haysato, yacni ayaa amar looga haystaa in cid kasta ay ka qayb qaadato dagaalkaasi sida loogu badbaadinayo shacabka ay ciidamada maamulka Somaliland ku xasuuqayaan magaalada Laascaanood.
Dhanka kaleeto, ciidamada Somaliland ayaa gooyey waddada isku xidha magaalada Laasacaanood iyo magaalada Tukaraq si ay u go'doomiyaan ciidamada gurmadka ee ka imaan kara dhinaca Puntland, iyadoo weliba dadka shacabka ee Puntland ay diyaariyeen saanad caafimaad iyo raashin si ay ula garab istaagaan dadka ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Somaliland ayaana doonaysa inay guud ahaanba go'doomiso si gaajo iyo oon ay ugu dhammaadaan dadka shacabka ee masaakiinta ku dhaqan magaalada Laasacaanood.
Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo kuwa xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.